Ilaahay ayaa mahadle. Bahweynta beelaha lixda Shiidlo waxaan aga digaa dayacadda iyo qaabdarada iyo qurunka ay wareejihayiin. Anigu ma ihi nabadoon tuula, ma ihi guddoomiye xaafadeed, ma ihi. Kalsoonidii waa kala noqona iyo saan waaye. Cid walbo aayaheeda iyo aragtadeeda iyadaa iskale. Ninka la yidhaha Abgaalow, Xasan Axmed Mudey, Maxamuud Sheekh Yuusuf oo amaalaaba e walamay horta waa khasaartiyo laba abaalaaba ah horboodoo hayso. Nin Xasan Axmed Mudey la yidhaha oo wasiir aan ka dhigi, Maxamuud Sheekh Yuusuf oo $20,000 oo madaxweyne ku-xigeenka hadda madaxweynaha noqday $20,000 khasnajiis ah ga soo bixiyey. Wiilkiisa oon ku daray Anwar, wasaaradda arrimaha gudaha oo ka shaqaynayay intuu shirka socday. Iyaka walamoy magu caqli badna, managu cilmi badna, laakiin waxay wadaan inay sameeyaan waa Ilaahay wuxuu og yahay. Kuwa xaanshada wado, naag nin dacweysi ma ihi, nin dhulka gata ma ihi. Akawaantawaano hadday kawaantoobin kulley un shartayga arki doon, laakiin khayrkii hore u maray. Walamooy, haddaa wax suubsanaysid iyo haddii nabadoon suubsanaysid, aday ku taal. Aleelaala markuu dhintay, walamooyoo socotaa ii timid, kaligay ma gaarin. Shiidla aan u diyaari, shiidlana beryay ay hadli doontahay lixda oday oo shiidle e. Marka kuwa waraaqda wado oo guddiga xalintaan u tagna iyo nabasugaan tagna iyo baliisaan geyni dhahayo, horta ma ahay wax ininka maaragtay oo keenteen nin hadda oo beriga oo la dhaqmi kartiin ma yahay horta, oo ama abaamirtiina qaada oo abaamirtiina qaadanayo. Kala ilaaliya konfliktiga oo Shiidla dhexdeeda ka ilaaliya. Shiidlo zaman jaahil in ku noqoto oo wax laga soo gudbay ay Shiidla ku kacdane kala ilaaliya. Anuga waddadaan socdaay, cid alla ciddi ii baahan oo ii qaabili karto diyaaraan u ahay, laakiin waa ku caynaa sidii ilmihii Facebookan kaa caynaa baala raaligelin a ka bixiyo. Hadda basweynahooga soo hadlay Xamar oo Maxamed Maslax la yidhaah oo dhahaya baarow raaligelin ka bixi. War aniga maxaan ku raaligelihaa? Anigu shalay 37 sanaan duubanahay. Jiritaankaygii horo yaaba adiga welimooyi aad diidi saas le ilmaha lagaaga dhalaayay. Aan waxin Shiidla aan maaragtay aan u qabtane aan number 1 aan kaaga dhigayo, waxay ugu samaysa mu xisaabtamin. Maxamuud Sheekhow, visa inuu kuu soo diray aan Carta ku geeyey, $20,000 oo deen kuugu ahayn oo jeebka dambe gashatay oo gabartaada wixii loogu ta. Horta nin gabartiisa khayaani mas'uuliyad walmooy ma lagu aamini kara. Horta $20,000 iyo gabar oo eyle katuunfaar karaama lira oo $4,000 wadato aa aqalkii sara gashay, gabartaadii oo 20,000 wadatane aqoonsi ay waysay. Horta nasiib xumada kugu dhacday weligaane nasiib ma lahaa doontid. Xasan Axmed Muudey abaalaabe, Maxamuud Sheekhiisu abaalaabe. Waxaan aan maaragta idin sheegaa, Camarshiin intaan noolahay dowladda hoose xataa dhul xaqa ma helaysiin. Anisku ama been abuura ama waraaqora ama idaaca kale sameeya. Warkan waxa waaye, warkana waxaa u fiican yahay bamaataneere in la mariyo, uurka la iskugu hayni. Waxaa ku wadiin gobolka kawaantowa waraaqa iyo dacwa iyo meel walba aniga nin wax aga qaadi kartay ma ihi. Shalyaaba maalinkii Maxamed Siyaadoo joogo adiga walamooye aa saxiixaada diidi wanaaggana aan lee wadi magumaane wanaag oo aad hadda oo wadi ma aha. Haddaa wax ay siinin wax baan duubtii tiri waxaada ku shaqeeyaan. Aniga walamooye xur ahaa ii timid, arwaaxa ii keensatay, Shiidlaa markaati ka ahayd. Niman aniga xoog ama balanku dhigi ama qor iyo bistoole inuu qaatay ilaa aleelaala waa dhintiye kaali wax duubta ma dhigin. Walamooy gurigeyga masaajid waaye, cid walbaa imaa karto, muslim iyo gaalaa soo geli karo. Waxa wadid kawaantow abaalaabe, abaalaabe Xasan Axmed Muudey raw maaragtay lagu yidhi manoo dhalin lagu yidhi walmoy sanka kaa geliyaan wasiir beeraha kaaga dhigay. Abaalaabe Maxamuud Sheekh Yuusuf, $20,000 aan gabartaada aan aqalka sar in ku gasho, aan 20kii ku jeebka gashatay, hal khada ma bixinin.
Barlamaanka dadka ku jiro xibinaan rabay ma dhihin. 20,000 oo Cali Guudlaawe aan ka soo qaaday aniga, Axmed Rashiid iyo Ceemoy, jeebka dambaa gashatay. Marka gabartiisa ninka khayaane, ninka Welmooy oo kulu go'ayo oo Maxamuud aan wax naga dhigi kara ma jirto. Aleelaale Alla u naxariisto, marka uu dhintay arwaaxa la shaqaynayay, arwaaxay Welmoy ay ii keentay. Ninka la yidhaha Abgaalow Aleelaale hadduu dhintay, ninka Welmooy ii keentay tuulada Geeda Barkaanum ka soo baxay, bijaaja ida soo kortiin, beledka isla hooyatiin. Marka arwaax uma jeediye, Axmed Rashiidow, adaan ku arkaa habeenka xali tegi waay. Wax hadda iga tari kartiin ma jirto. Haddaa Farmaajo xaanji u geysatiin iyo haddii maxkamadda sare aadiin, niman aan dulmi ma jirto. Berin haddii Ilaah yidhaah, Shiidla Weyn ayaa hadli doonto, Shiidla Weynaa bareeraheera maaragtay aaday doonto. Niman aan dulmi ama nin nabadoon u duubay ama niman nabadoon hebelow ininka hebelaa idin roone kaas keesta er ma jiri. Abgaalow, ninka la duubi goosaar waaye. Geed Barkaana ka soo baxaa, bijaaja aada soo kortiin, beledka isla hooyatiin. Laakiin Axmed Rashiid aan idaacayaha aan meel ku duubaa ama Axmed Rashiid ilma caano ku shubi, haddii arwaax uu ilma yahay, beledka isla joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.